Xubno ka socday wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xudayfa binulyamaan ku soo xiray imtixaanka dhexe, kaasi oo u soo idlaaday ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xudayfa binulyamaan oo ka mid a iskuullada ku yaala degmada Guraceel. Xubnaha imtixaankani soo xiray halkaasina gaaray waxaa ka mid ahaa madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Maxamed Cali Jimcaale, Macalin Cadaawe Faarax oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan qaybta tayadhowrka. Sidoo kale xubnaha gaaray iskuulka Xudayfa binilyamaan ee degmada Guraceel waxaa ka mid ahaa Xasan Cabdulaahi Warsame oo ah agaasimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada Galmudug ee degmada Guraceel. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cali Cabdulle oo ah madaxa emiska ee degmada Guraceel, waxayna dhammaantood halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan, iyagoo si gaara ula dardaarmay ardayda oo imtixaanku usoo dhammaanayay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka inaan maanta ka soo xirno iskuulka Xudayfa Primary Secondary School ee Gurceel. Runtii farxad gooniya ay noo tahay inaan arday intaan la eg oo imtixaan maadooyin intaas la eg soo galay, maantana imtixaanku gabagabo uu yahay, inaan imtixaanka kala soo qayb galno xiritaankiisa aadaa ugu faraxsannahay. Waana idinkugu hambalyeynaynaa guusha intaan la eg ee aad gaarteen ah inaad maanta imtixaanka maadadii ugu dambeysay inaad maanta gelaysaan. Aadaan horta marka koowaad idinkugu hambalyeynaynaa, waa idinkugu ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay imtixaanka kuwii ku guulaystaa idinka dhigo, dhibco fiicanna kala yimaada.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galno gabagabada sanad dugsiyeedka imtixaanka qaybta dhexe iyo furitaanka qaybta cusub ee dugsiga sare ee Xudayfa ee usoo guuray. Runtii aadaan kugu hambalyeynaa horumarka aad gaarteen, waqti aad soo dhabar adeegteen in dugsiga Xudayfa laantiisa labaad ee qaybta secondary-ga xaafadan laga furo. Runtii waa horumar weyn waayo lagu farxo. Ardadana waa hambalyadaas waa kala qayb gelaynaa. Intaas markaan ka gudbo, ardayda Xudayfa oo runtii oo ka muuqdo kobac iyo koror badan oo sanado ka hor tiradooda aan ognahay, haddana maanta meesha ay marayaan ay muuqato in dugsiga xarun labaad la furo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga oo Ustaad Cabdi Caabi ugu sarreeyo iyo macallimiinta iyo dhammaan qof kastoo ka qayb qaadatay.
Maanta waan ku faraxsannahay inaan iskuulka Xudayfa oo imtixaankii dhexe gabagaba u yahay inaan kala soo qayb galno, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ka muuqata wejiyadiina farxad badan iyo dadaal badan oo aad soo marteen. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan idin rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa natiijo qurux badan inaad ka keensataan imtixaanaadka, geediga waxbarashadana halkaa kasii wadaan haddii Ilaah yiraahdo. Waxbarashadu waxay leedahay jaranjarooyin, sida gurigan hadda aan meeshan hadda aan taagan oo kale sida jaranjaro u leedahay ayay waxbarashaduna waxay u leedahay jaranjarooyin. Marka jaranjarba maraa la korayaa, jaranjar ayaa hadda kasoo gudubteen, jaranjaro kalena waa idin bilaabatay, sana dugsiyeedkii waa idin gabagabo. Waxaan idin rajaynaynaa inaad si qurux badan ku dhammaysataan. Macallimiinta juhdiga idin soo geliyey iyo maamulka iyo dhammaan waalidka, qof kasta oo ka qayb qaadatay hawshaan aad haysaan oo quruxda badanna waa u mahad celinaynaa.
Imtixaankaas qaranka marka hadda tusaale ahaan imtixaanka ardada hadda toddobaadka canuga ku dhaca imtixaanka, macalinka og Soomaaliya asaga iyo waalidka iyo macallimiinta ogmaahano, laakiin imtixaanka dowladda markaad ku dhacdo dadka dhanaa ku og. Waa la soo dhejina, waxaa la horta Guriceel meeqa ardayaa ka dhacday, Cawdaaq meeqa ardayaa ka dhacday, Dhuusamareeb meeqa ardayaa ka dhacday. Tusaale Guriceel waxaa ka dhacay hal arday, halkii arday oo dhacda adiga noqota ka warran. Marka adiga markaan leeyahay anuu qofaan aqaano gooniya ma jirto, laakiin adinka qofkan kamid a waxaan rabnaa waqti iyo juhdi inaad bixisiin inta inay dhiman hadda haddii la yidhaahdo juhdi iyo waqti bixiya. Ardayda dugsiga saraa sida ayagana sidoo kale waxaan leenahay fursadda hadda aad haysatiin haysa maydiin, hadda ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyn waxaa munaasibadda gabagabada imtixaanka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Xudayfa binilyamaan ka hadlay Macalin Cabdi Caabi Jaamac oo ah maamulaha guud ee dugsiga Xudayfa, waxaana u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii soo booqday.
Waxaan guud ahaan uga mahad celinaynaa tiimka garab istaagooda iyo dhiirigelintooda ardayda, waana rajaynayaa ardayda inay qaataan dardaarankii qaaliga ah ay halkaa nooga soo jeediyeen oo dhan walba taabanayay Ustaad Cadaawo iyo Macalin Maxamed iyo dhammaan akhyaarta kale. Muhiimadda waxaa waaye waxbarashada marka laga hadlaayo way heerar badan tahay ama way jaranjaro badan tahay. Marka heer kasta markaad ka gudbayso way qaraar tahay ama way culus tahay. Marka Qof dadaala oo juhdi bixiya ayaa ka gudbi kara heerka.
Waa Cabdishakuur Salaad Dhoore, Galgaduud TV.